Magacaygu waa Kashuur Jeto, waxaan ka imaaday Manipur ee ku taala waqooyiga Hindiya. Sidaad noo sheegtayba, kuwa difaacaya naftooda ee ku nool Kashmiir waxaa loogu yeeraa argagixiso. Waxaa jira kooxo wuxuush ah oo sameeya falalka argagixisada, annagana waxaan ugu yeernaa argagixiso. Sababtaas awgeedna gurigayga waan ka soo tegay. Dadkuna waxay ii maleeyeen inaan halaagsamay. Ehelkaygiina waxay iska dhaadhiciyeen inaan dhintay. Aniguna waxaan u safray Mumbai anigoo ka cabsanaya argagixisada.
Markii aan joogay Maniborna marnaba ma aanan arkin wax ka hadlaya nabadgelyada. Aniguna waxaan jeclahay cilmiga iyo diinta, sidaas darteedna waxaan booqday macbad ay leeyihiin Siiqiyiinta iyo Masiixiyiinta. Goobo badan oo diimeedna waan booqday, laakiin ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay maxay muslimiintu u daystaan garka. Waa maxay tacaaliimta Islaamka? Miyaana Manipur laga helaynin kutub ka hadlaya Islaamka oo ku turjuman luqadda Ingiliishka iyo luqadda Hindiga? Haddaad haysaanna waxaan idinka codsanayaa inaad u dirtaan Manipur ama meel kasta oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Hindiga. Haddayba hadda idiin turjuman yihiinna, waxaan anigu diyaar u ahay inaan idinka iibsado. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal, waxa uuna yidhi dadku inay ku dhex jihaadayaan Kashmiir, gaar ahaana Manipur, dadku inay aad ugu dagaalamayaan, asigana uu ka soo haajiray, qasabna ay ku noqotay inuu halkan yimaado, halkanna uu joogo 15 beri, sababna ay u tahay argagixisada. Waxa uu doonayaa inuu Islaamka wax ka ogaado. Sidoo kale waxa uu doonayaa maxaa Peace TV loo geeni waayey Manipur, sidoo kalena maxay muslimiintu garka u daysanayaan. Walaalkay, anigu ma hubo in dadka oo dhan ay ka dhex jihaadayaan Kashmiir. Way is abaabulayaan, wayna halgamayaan.
Mudane, waxaad ii fahantay qaab qaldan. Anigu waxaan ku leeyahay waad saxan tahay.
Isdeji walaalkay, su-aashaada waan fahmay, marnaba kuma oranin waad qaldan tahay. Su-aashaadu aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan caddeeyo dadka dhammaan ee ka dagaalamaya Kashmiir ma ahan dhammaantood qaab jihaad inay u dagaalamayaan. Qaarkood ayaa arrimo siyaasadeed ka wata. Dhab ahaantii, qofkii raaca Qur-aanka kadibna dagaalama waa mujaahid dhab ah u dagaalamaya fii sabiilillaah. Ma ahan inaan isku wada darno oon dhahno dadka dhammaan ee ka dagaalamaya Kashmiir waxay u dagaalamayaan fii sabiilillaah. Haddana aan u nimaano su-aashaada qusaysa Manipur. Waan ogahay inay dagaalo badan ka socdaan, sidaas darteed ayaad halkan u timaaday. Maxaad ka og tahay inay Ilaahay doonistiisa tahay inuu Ilaahay doonay inuu kaa badbaadiyo dagaalada? Xitaa waxaa laga yaabaa inaad nabadgelyo ku hesho aakhiro. Waxaan dhagaystay muxaadaro islaami ah oo ku saabsan nabadgelyada. Nabadgelyada adduunku waa mid kooban oo waqti ku salaysan, laakiin nabadgelyada aakhiro ayaa ka wanaagsan. Haddana aan u nimaano su-aashaada ku saabsan maxay muslimiintu garka u daystaan, maxaase Peace TV loo geeni waaye Manipur.
Waad raadin kartaa, weliba si fudud ayaad ku heli kartaa. Waxaa laga yaabaa goobo badan oo ka mid a inaan laga heleynin, laakiin haddii aad qabsato saxan ama diish wanaagsan oo toosan, welibana aad u jeediso dhankaas iyo qamarka in la eg 10%, waad heli doontaa insha Allah Peace TV. Iskuna day inaad ka codsato kuwa qaabilsan TV-yada inay ku soo saaraan. Annagana insha Allah waan tegi doonaa halkaas, waana ku qasbi doonaa inay soo bixiyaan Peace TV insha Allah. Haddaad dhanka galbeed u jeedisana waad heli doontaa.
Haddana su-aashaada ah maxay muslimiinta u deystaan garka? Fiiri, tusaale aan ku siiyo. Haddii aad aaddo meel ay joogaan mufakiriin, meel qof kastaana uu wato shahaado ku qoran tahay anigu waxaan ahay muhandas, anigu waxaan ahay dictora, anigu waxaan ahay faylasuuf, waa shahaado caddaynaysa isaga waxa uu yaqaano.
Laakiin marka aad aaddo meesha ay joogaan dhakhaatiirta, keliya waxaa la sheegayaa waxa iyagu ku takhasusayn. ID-giisana waxaa lagu qorayaa dhakhtarkani waa midkii lafaha, kanina waa midkii xanuunada, kanina waa midkii sokorta. Tusaale, hadduu wadnuhu ku xanuunayo, waxaad u tegaysaa dhakhtarka wadnaha. Marka waa inaad mar walba u tagtaa dhakhtarka cilmigaas u leh, waana dhakhtarka saxda ah. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay Suuratul Ancaam, aayadda 54aad: haddii ay kuu yimaadaan kuwii aaminsanaa aayaadkeena, waxaad ku odhanaysaa nabadgelyo korkiina ha ahaato. Macnaheedu waxa weeye, haddaad u tagto mid ka mid a muslimiinta, waxaad ku odhanaysaa assalaamu calaykum. Islaamku wuxuu baraarujinayaa hadalka assalaamu calaykum, waayo waa diin nabadgelyo. Muslimka waxaa waajib ku ah maalintii inuu tukado shan salaadood. Markii uu tukanayo shan jeer maalintiina, xitaa haddii uu tukado salaadaha waajibka oo keliya, waa salaadaha waajibka oo keliya, shan salaadood ayaan laba jeer dhammaadkooda waxaan odhanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nabadgelyo ugu ducaynayaa dadka dhammaan ee xiga dhankayga midig, haddana waxaan nabadgelyo ugu ducaynayaa kuwa xiga dhankayga bidix. Sidaas ayaan odhanaynaa laba jeer salaad walba, waxaana maalintii tukanaa shan salaadood. Dadka midigtayda xiga ayaan nabadgelyo ugu yeerayaa iyo kuwa bidixdayda xiga. Intaasi waa salaadaha waajibka ah, haddaan ku darsado kuwa sunnada way ka badan doonaan. Haddaba waxaan nabadgelyo u rajaynayaa dadka bidixdayda xiga iyo kuwa midigtayda xiga maalintii 20 jeer. Haddaan sunnooyinka dhiman tukadana way ka sii badan doontaa. Mar walba oo aan la kulmo muslim, waxaan u rajaynayaa nabadgelyo, waxaana ku odhanayaa assalaamu calaykum. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay Qur-aanka, Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 86aad: haddii la idin salaamo, salaan ku celiya salaantaas mid ka wanaagsan, haddii kalena isla salaantii uun ku celiya. Haddaba hadduu qof igu yidhaahdo assalaamu calaykum, waxaa korkayga ah inaan ku celiyo wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hadduu haddana qof igu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaan ku celinayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar walba oo lii salaamana waa inaan ku celiyaa salaantii mid ka wanaagsan. Hadduu qof igu yidhaahdana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, isla yadii unbaan ku celinayaa. Hadduu qof igu yidhaahdana assalaamu calaykum oo aan ku idhaahdo wacalaykum assalaam, waa isla kelmadihii, laakiin waxay ka soo baxeen gunta qalbigayga. Haddaba Ilaahay waxa uu leeyahay, haddii la idin salaamo, ku celiya salaantaas mid ka wanaagsan. Laakiin marka aan safrayo oo aan dadka la kulmayo, sidee ku ogaanaya inay muslim yihiin? Waxaa jirta ID card lagu garanayo, waana garka. Laakiin maanta wargeysyada qofka garka leh waxay u sawirayaan inuu yahay argagixiso.
Dr. Zakir Naik fiiri.
Walaalkay, ii ogolow inaan jawaabta dhammaystiro. Haddii ay Siiqiyiintu isku duubaan cimaamadooda, waxaa la odhanayaa diintooday ku dheggan yihiin. Haddii muslimiintu ay garka daystaanna, waxaa la odhanayaa waa argagixiso. Haddii gabadha baadiriyadda ee kiristiyaanka ay daboosho madaxeeda, waxaa la odhanayaa diinteeday ku dheggan tahay. Laakiin muslimaddu hadday gashato xijaabka, waxaa la odhanayaa waa la bahdilayaa. Waa waxyaabaha ay wargeysyada ku qoraan. Ma u jeedaan? Ma u jeedaan garkan yar? Garkan yari xitaa ma awoodo inuu duqsi yar iska duuliyo. Haddaad Qur-aanka eegtana, waajib ma ahan in la daysto garka. Hal aayad oo keliya ayay ku soo aroortay garku, waana Suuratu Daaha, aayadda 94aad. Waana wakhtigii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu garka ka qabtay walaalkiis. Kadibna walaalkiis ayaa waxa uu yidhi, walaalkayow, garkayga ha qabanin. Waa aayaddaas oo keliya, waa aayadda ee ku soo aroortay laguna xusay garka. Laakiin rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi Kitaabulbukhaari, kitaabka toddobaad, xadiiska 780aad ilaa 781aad: garka sii daysta, shaarbahana iska jara, waayo tani waa amarkii rasuulka. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku yidhi adiicu llaaha wa adiicu rasuula. Rasuulkeenana amray, annagana waan adeecaynaa. Anigana waxaan u arkaa waddo wanaagsan oo ah oo lagu garanayo. Tusaale ahaan, marka aan joogo wadamada ajnabiga ah oo aan wadada marayo, markay arkaan cimaamada iyo koofida, waxay ugu odhanayaan assalaamu calaykum. Anna waxaan ku odhanayaa wacalaykum assalaam. Sidaas ayaan ku faafinayaa nabadgelyada. Haddaba anaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay arrin laysku garanayo. Tusaale ahaan, haddii aad korto gaariga uu leeyahay dhakhtarka, waxa uu saarayaa calaamada gaduudan. Sabab maxay tahay? Sababtu waxa weeye si loo ogaado in gaarigan uu leeyahay dhakhtarka, waana calaamad. Markaasna gaariga waad istaajinaysaa, waxaadna ka dalbanaysaa caawimaad. Haddii aad aragto nin daystay garka, kadibna cumaamad madaxa ku dabooshay, waxaad ogaanaysaa inuu yahay muslim. Haddaad weydiisaan awowyaashiin, waxay idiin sheegi doonaan dadka aan muslimka ahayn marka ay doonayaan inay gaari karaystaan ka hor 50 sano ama 100 sano ka hor, waxay raadin jireen gaari uu wado nin garkiisu uu weyn yahay, cumaamadna madaxa ku dabooshay, waayo waa muslim, sidaas darteed ma qayaanayo ama ma dhacayo. Haddii ay doonaanna inay soo iibsadaan raashinka, waxay aadi jireen meel uu joogo nin gar weyn iska leh, waayo ma qayaanayo. Laakiin maanta waxaa loo bedelay, haddii aad gar weyn leedahay, cumaamadna aad sidato, waxaad tahay argagixiso. Haddaba haddii magacii la fool xumeeyey, waxaa korkeena ahaatay inaan soo celinno haybadda uu garka lahaa. Waana arrin yar oo laysku garanayo oo keliya, waana sunnadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaana amray, annagana waan adeecaynaa. Garkani ma awoodo xitaa inuu tuqsi dhibaateeyo, laakiin wuxuu dadka kala tusayaa inaan nahay muslimiin si aan ugu rajeyno nabadgelyo. Haddii ay dhibaato ku qabsato qofka muslimkaa, waxaa waajib ku ah inuu ku caawiyo. Haddii ay dhibaato ku qabsato qof waddada maraya oo gar weyn, cimaamadna ku daboolan tahay, qofkaas ka dalbo inuu ku caawiyo, wuu ku caawin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ka jawaabay su-aashaada.